Gobolkeenu waa nabadgelyo, hase yeeshee waxyaabaha dhacdhaca ha la adkeeya nabadgelyada. Oo Ilaahay baan idinku dhaarshaye, dilkii u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba aynu aad iyo aad gacan. Dinkii dambe ee halkaa lagu dilay ee la wada ogaa ee maanta cidba aan loo haynin, war ciddii uu ku baxayow waa ogsoontiin. War qira oo Ilaahay ka yaaba oo yaan masiibo, yacni masiibaya idinku dhicine. War Ilaahay ka baqo oo qofka islaamka ah ee muslimka ah ee dhintay, sarkaal ciidamadaana uu ahaa, ee la dilay ee gacanta xaq ka xaq darani ay dishay, waxaa laydinka doonayaa. War way dhacdaa weligeedba inta cid la dilaa la yidhaahdaa, haddana war yaanay madmado idinla yeelanine, iska soo qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah dhiiggiisu ma qarsoomo. Reerka og ee ninku ka dhashay wax dilayow kama xog liid, cid kastaba ha ahaado. Waxaad la doonayaa inaad sheegtaan oo iftiimisaan oo aad tirahdaan waa hebel hebel. Ilaahay baa idinku naxariisanaya. Shalay wixii haystay waynu ogeyn, nimcadaasaynu haysannaa. Waa taa maanta Ilaahay inoo nimceeye barwaaqada iyo bashbashka iyo waxa aynu ku jirno waynu aragnaa. Wiig wal iyo habeen walba waa da'aa, weli iyadoo aynu ku jirno bishii Juun aynu ku jirno. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waar nabadgelyadan aan adkaysano.